Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo dhaweeyey doorashada maanta ka bilaabatay deegaanada Puntland. Warkani waxaa inoo haya wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bulshada, hoggaanka dowlad goboleedka Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey doorashada golaha deegaanka ee ka bilaabatay magaalooyinka Qardho, Eel iyo Ufeyn, taasi oo ay shacabka kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ku dooranayaan hoggaankooda. Shacabkan ku nool saddexda degma ayaa codkooda dhiibtay si ay u doortaan golaha deegaanka degmooyinkaasi oo ka kala socda 8 urur siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland. Waa tallaabo taariikhi ah, ku dayasho mudan, muhiim u ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo maamul dadejinta dalkeena. Waxaan rajeynayaa in doorashada kusoo dhammaato si nabdoon oo hufan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maamulka dowlad goboleedka Puntland ku taageeray qabashada doorashadan hordhaca ah ee golayaasha deegaanka, kuwaasi oo laga bilaabay 3 ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Puntland. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.